Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka ah, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Cashirkan waxa weeyaan moral history, having a best friend. Moral history waxaa la yidhahdaa fariin laga dhaxlo sheeko ama dhacdo. Waa fariin muhiim ah oo laga dhaxlayo sheeko ama qiso dhacday ama dhacdo dhacday. Cashirka ciwaankiisu waxa weeyaan having a best friend, having a best friend, inaad haysato saaxiib aad u wanaagsan. A history tells that two friends were walking through the desert. During some point of the journey, they had an argument, and one friend slapped the other one in the face. History tells that two friends were walking through the desert. History, sheeko, tells, ayaa noo sheegaysa, that two friends, in laba saaxiibo ah, were walking through, ay dhex marayeen ama ku dhex lugeynayeen, the desert and dhulka saxaraha ah, lama degaanka ah. During some point of the journey, waqti ka mid ah and safarkoodii, they had an argument, way ismurmeen oo way iskhilaafeen, and one friend, mid ka mid ah saaxiibadii labada ahayd, slapped, ayaa dharbaaxay, the other one, midka kale, in the face, weli wuxuu ka dharbaaxay wejiga. History tells that two friends were walking through the desert. Sheeko ayaa noo sheegaysa in laba saaxiibo ah ay ku lugeynayeen dhulka saxaraha ah. Walking through waa ku lugeyn. Desert waxa weeyaan dhulka lama degaanka ama saxaraha. During some point of the journey, waqti ka mid ah safarkoodii, they had an argument, way murmeen. Argument waa muran. And one friend slapped, mid ka mid ah asxaabtii labadii qof ee saaxiibada ahaa ayaa dharbaaxay, the other one, midka kale, in the face, weliba wuxuu ka dharbaaxay wejiga. The one who got slapped was hurt, but without saying anything, wrote in the sand, "Today my best friend slapped me in the face." The one who got slapped, and midkii la dharbaaxay, was hurt, ayaa waxyeeloobay, dhaawac baa gaaray, but without saying anything, laakiin isagoo waxba oranin, wrote in the sand, ayuu sidan ku qoray camuudda ama carada. Wuxuu yidhi, "Today my best friend slapped me in the face." Maanta saaxiibkaygii uu wanaagsanaa ayaa wejiga iga dharbaaxay. The one who got slapped was hurt. Kii la dharbaaxay waxaa gaaray waxyeelo ama dhaawac, but, laakiin, without saying anything, asagoo waxba dhihin oo hadlin, waxba dhihinba, wrote in the sand, Wuxuu ku qoray camuudda ama carrada sida tan. Wuxuu yidhi, "Today," maanta, "my best friend slapped me in the face." Saaxiibkaygii u wanaagsanaa ayaa wejiga iga dharbaaxay. Sidaa wuxuu ku qoray carradii. They kept on walking until they found an oasis where they decided to take a bath. The one who had been slapped got stuck in the mire and started drowning. But the friend saved him. After he recovered from the drowning, he wrote on a stone, "Today my best friend saved my life." They kept on walking, way iska sii socdeen, until they found, ilaa ay ka helaan, an oasis. Oasis waxaa la yihahdaa meel ka mid a saxaraha oo biyo iyo geedo leh, oo meel yar oo biyo iyo geedo leh oo ka tirsan dhulka saxaraha ah. Where they decided to take a bath, halkaasoo ay go'aan ku gaareen inay ku qabaystaan. Take a bath, inay ku qubaystaan. The one who had been slapped, kii la dharbaaxay, the one who had been slapped, kii la dharbaaxay, got stuck in the mire, wuxuu ku cakirmay oo ku xayirmay, in the mire, dhiiqadii ama dhoobadii. Waa carrada dhegdhega ah ee qof markuu ku istaago dhulka uu galayo, uusan awoodin inuu lugta kala baxo ama dhib ugala baxayo. Waxaa la yihahdaa mire ama dhoobo ama dhiiqo saa u taqaano. And started, wuxuu bilaabay, drowning, inuu qarqado oo biyaha ka dhargo. But the friend saved him, saaxiibkii ayaa badbaadiyey nafsadiisa. After he recovered from the drowning, markuu kasoo bogsaday qarqashadii biyihii uu cabay, he wrote on a stone, wuxuu ku qoray dhagax, "Today my best friend saved my life." Maanta saaxiibkaygii wanaagsanaa ayaa noloshayda badbaadiyey. They kept on walking, way iska sii socdeen, until they found an oasis, ilaa ay ka helaan meel biyo iyo geedo leh, where they decided to take a bath, halkaasoo ay go'aansadeen inay ku qubaystaan. The one who had been slapped, kii la dharbaaxay, got stuck, ayaa ku cakirmay ama ku xayirmay, in the mire, ee dhooqadii ama dhoobadii, caradii qoyneed dhiiqada ahayd, and started, wuxuu bilaabay, drowning, inuu qarqado, biyaha ku hafado. But the friend saved him, laakiin saaxiibkii ayaa badbaadiyey. After he recovered, kadib markuu kasoo bogsaday, from the drowning, qarqashadii, he wrote on a stone, wuxuu dhagax dushiisa ku qoray, "Today my best friend saved my life." Maanta saaxiibkaygii wanaagsanaa ayaa noloshayda badbaadiyey. The friend who had slapped and saved his best friend asked him, saaxiibkii wax dharbaaxay ee badbaadiyey saaxiibkiisa wanaagsanaa ayaa weydiiyey. Wuxuu weydiiyey, "After I hurt you, you wrote in the sand, and now you wrote on a stone. Why?" Markii aan ku waxyeeleeyay, aan dharbaaxshada kugu dhuftay weeyaan, you wrote in the sand, waxaad ku qortay in camuudda ama carrada, and now, haddana, you wrote on a stone, waxaad ku dul qortay dhagax. Why? Waa maxay sababtaa? The friend who had slapped and saved his best friend asked him, saaxiibkii dharbaaxay oo badbaadiyey haddana saaxiibkiisa ayaa wuxuu weydiiyey, "After I hurt you, you wrote in the sand, and now you wrote on a stone. Why?" Markii aan ku waxyeeleynayay, aan ku dharbaaxayay, waxaad ku qortay carrada ama camuudda, laakiin iminka you wrote on a stone, waxaad ku qortay markaan ku badbaadiyana dhagax dushiisa.
Waa maxay laakiin sababta noocaas u samaysay ama sababta aas u samaysay waxaas maxaa weeyaan? The other friend replied, "When someone hurts us, we should write it down in sand, where winds of forgiveness can erase it away. But when someone does something good for us, we must engrave it in stone, where no wind can ever erase it." The other friend, saaxiibkii kale ee wax dharbaaxayay, ee la dharbaaxay ay yidhaahdee, replied, ayaa ku jawaabay, "When someone hurts us," markii uu qof ina waxyeeleeyo, waxyeelo caadi noo geysto, "we should write it down in sand," waxaynu ku qornaa sand, carada, waayo halkaas winds and dabeelaha of forgiveness, ee cafiska, can erase it away, ay masaxi karaan, erase. But when someone does something good for us, laakiin markuu qof wax fiican inoo sameeyo, wax wanaagsan, we must engrave it in stone, waa inaan ku qornaa in stone, dhagax ku qornaa, where no one can ever erase it, halkaasoo wax dabeel ah aysan masaxi karin. The other friend replied, saaxiibkii kale wuxuu ku jawaabay, "When someone hurts us," markuu qof ina waxyeeleeyo, "we should write it down in sand," waxaynu ku qornaa carada, where winds of forgiveness can erase it away, halkaasoo dabeelaha cafiska iyo masaamaxa ay tirtiri karaan. But when someone does something good for us, laakiin markuu qof wax wanaagsan inoo sameeyo, we must engrave it, waa inaan ku qornaa, in stone, dhagax, where no one can ever erase it, halkaasoo dabeel aysan masixi karin. Moral of the story, marka fariinta ay sheekadan xambaarsan tahay waxa weeyaan, don't value the things you have in your life, but value who you have in your life. Waxa weeyaan, don't value, ha qiimeynin, the things you have in your life, waxyaabaha aad noloshaada haysato ha qiimeyn, qiimo weyn ha u yeelin, but laakiin value who you have in your life, laakiin waxaad qiimeysaa qofka noloshaada ku jira aad haysato, qofka wanaagsan ee aad haysato qiimey weeyaan.